Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku muujisay inay sii kordhayso tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaana iska diiwaan geliyey xarumaha loogu talagalay. Warbixintan ayaa lagu xusay in 48-dii saace lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 in laga helay 126 ruux, kuwaas oo 65 ka mid ah ay ku sugan yihiin Somaliland, 47 ka mid ah waxaa la sheegay in gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa la sheegay in deegaanadiisa laga helay 8 ruux, Jubbaland 4 ruux, halka deegaanada Galmudugna la diiwaan geliyey 2 ruux oo qaba xanuunka COVID-19. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 48-dii saacee lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 ay u geeriyoodeen ilaa 11 ruux, oo 9 ka mid ah ay ku dhinteen gobolka Banaadir. Hal qof waxa uu ku dhintay deegaanada Hirshabelle, ruuxa 11aadna waxa uu ku dhintay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxauna ka mid ahaa dadka la diiwaan geliyey islamarkaana tegay xarumaha caafimaadka. Warbixintan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in tirada la diiwaan geliyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay inay ka dhigayso laba kacleynta xanuunka COVID-19 dadka laga helay ee Soomaaliya inay gaarayso 8,946 ruux. Tirada dadka bogsaday ayaa lagu sheegay in ay gaarayso 4,108 ruux, halka tirada dhimashaduna ay tahay 349 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale waxaa bulshada Soomaaliyeed ay u dirtay fariimo muujinaya in halista xanuunka COVID-19 oo mar kale Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey inay tahay mid sarreysa, waxaana bulshada u soo jeedisay in la xoojiyo taxadarka gacanta ka geysanaya in laga hortago faafidda mar kale ee xanuunka COVID-19. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.